Dhegaha maqalka inaanay ka daaleen ayaa markan waxaana jeclahay dhinaca gabdhaha sharafta badan ee munaasabadda ka qayb qaadanaya in aana soo dhoweeyo walaashayada ka tirsan qurba joogta Soomaaliyeed, haatanna ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee wax badan ka qabtay gudaha dalka Soomaaliya, walaashayada Caasho Cumar Geesdiir oo ku hadlayda magaca qaybaha kala duwan ee dumarka munaasabadda ka qayb qaadanaya. Soo dhowow, Maama Caasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, musharax madaxweyne Maxamed Cali Geedi, marwadiisa sharafta leh Faadumo, waxaan u malayhayaa waxaana la fadhiyo dad kala duwan, darajo kala sarreeya leh. Halayga raali noqdo, qof walba waxaan ku salaamayaa masabka ay ku fadhido. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, ma u maleehayo ammaan gaara ama ammaan la fidfidiyey inuu u baahan yahay. Brofesoorka wuxuu galay iyo wuxuu gudo qof walba way og tahay. Hees yar oo hadaayay socotay aan aad u dhegaysahayay oo waxaad haybad ku leedahay dalkaada hooyo, baraf ma leh iyo something like that, annagaa halaynay na way raacsaneeday. Marka waxaan leeyahay mudane Maxamed Cali Geedi, meel aan halaynay horena aa wax uga soo qabatay aad dhex taagan tahay. Waxaan marnaba iloobin dowladdaadii inay aheeday dowladda ugu horreysay ee madaxtooyada furtay, intii kale meelo kalea lagu shaqayhayay. Haddana waxaa ii muuqata dimuqraadiyad aad u ballaaran oo maanta qof walba oo maaragtay rabta inay waddankeeda wax uga ka qabato ay u taagan tahay, musharaxnimo u soo istaagaysa. Waana loo baahan yahay dadka wax ku oolka ah, aqoonta leh, raba waddanka soo hormaray oo maanta qof walba codkeeda ka dhiibahayso in ay wax ka beddesho. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa ku garab taagannahay. Ilaahay wixii khayr ku jira inuu ku waafajiyana waan kugu duceynaynaa. Welcome. Aadaana u mahadsan tahay inaa u soo istaagtay, waayo dadka qiimaha leh oo waxaan kugu tirsanaa oo aan tirsano. Hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Caasho Cumar Geesdiir.